Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi iska mala'awaal iyo waray maqashay mooyaane, waxaan loo macnayn oo bulshadu moogtaha jire. Yaa mas'uul yaqaan meediyaha waa ka maqalnaay. Sumaddii miyiga iyo ninkii madane soo qaatay oo jagada meerta u rabiya talada moogaysi oo magac qabiil iyo xilkii miile ugu taagan, waa lagu murmaya kaa miya? Maadiyan midkaan maamulkiiyo baranin maaraynta oo madaxtinimo maqal ku tahay maxabbana u hayso oontiisa mooye wax kale cidi marsiinaynin, waa lagu murmaya kaa miya? Hadal muunadeeyaha mirtiya laylka mulacyeeya, afmishaarka maankiyo qalbiga beenta ugu miisa, u marsada hadba waxa ka maqan oo ku sii mihiya, waa lagu murmaya kaa miya? Mufti been yaqaan iyo wadaad tiisa meel mariya, muhdi shiikh muslima laga matelay dhar iyo muuqaalka oo inuu maroorsado ka jecel xaq iyo miisaanka, waa lagu murmaya kaa miya?
War maya mooyaane, haa, maxaa idiin diiday?
Muran iyo cilaaq taagan dodaydu maahe, ha degdegin abwaanow.
Aryadhahaasiba si ay dhaantaaha la yidhi iyo ilaahow si roon.
Warnimayahow, abwaan Ibraahim Cumar Seefdheer waxa uu yidhi: haddii wanan ka yimid baadiyaha suuqa laga beecsho, khiyaanada bini'aadmiga qaar ku badiyaaye, midkii biyo cusba leh loo dhigee been la tuluxoobay iyo kii baruur iyo caddiin baridu laalaado, butacnimada waa isaga mid iyo dhogorta booshka ahe, markiisa beerka laga taabta iyo sararta baasheeda ee dallaal bidaar lihi helay kala baxaayaane.
Wardilaalka bidaartalaan ku xasuustaye, Ismaaciil Mire ari Burco u iib geystay ayaa dullaaliintii si aanu ka raalli ahayna wax ugu iibiyeen. Wuuna fahmi waayey qaabkay wax u kala gadayaan. Xisaabtu xoolaha ka filayey inuu ka soo bixi doontana wuu waayey. Wuxuuna yidhi: albaabkii Burcaan tegay anoo aaladdii wada, ammintiiba la yimi sidii eega lalahaa. Dar iimaanka laga qaaday baa noo aloogsaday. Arooryadii horay nagu kaceen aridilaalkii. Intaa weeye iyo maahadii la is-ilaaqaayey. Asaraartankii baa qalbiga aad wax ii dhimay. Ama kaaga goortay wankii araxda tuujeene, afka reer magaaluhu yaqaan waan ka oodnahaye, anigoo arkayaa gacmaha laygu iibsaday.
Nin kalena wuxuu yidhi: dilaal iyo malaalba waa carabta diirkeede, dibnihii numbalgallo waana dudubiseen.
Waar Ilaahay ha u naxariista Xaaji Adafqalluucna wuxuu yidhi: iyana waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye.
War gobaykaniinka kadheelay waa taaraan boosada u dhigay soobaha u taga weeraya.
Warmadayo xaajigu sidaa ma odhane, xaggaad nagala qaaday?
Waradhahay, war ma haysaane, madaxda Soomaalidu waayahan dabeecadaha aan adduunka ka jirin ayay la soo baxday.
Waar xukun jacaylku adduunyadoo dhan bay ka jirtaa, maxaa kale?
War ninkaa niman fiican oo wada indha curdoone, xaggee madaxda Soomaalida ku soo aragtee?
Aryaagga boosow, madax Soomaaliyeed ninkii arkay musuq maasuq Soomaaliyeedna waa arkay.
Soomaalidu halkay ku dhalato kumaba dhimato.
War waxaad akhrinaysaan laydinma dirsane, madaxweynihii Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waar ma carabtaa looga yeedhay?
Ma Somaliland buu booqday?
Madawiinayga kalsoonaya iskhilaafena.
Rooba wax la soo daayey miyuu yidhi?
Aryaadhaha maxudarow go'doonkii ka baxshay?
Wareedhahay, wax laydinma sheegi karane dhegaysta. Madaxweyne Laftagareen safar dheer oo siyaasiyu u baxaa layidhi, wuxuuna joogaa hadda Nigeria, caasimadda Abuuja.
Ciidan weejid lakuuraya meeli ku weydiiyey.
War masaana abaa jabow la kulmay?
War malaha Obasanjo la kulmi doonaa.
War Obama miyaa Nigeria soo degay?
Aryaadhaha Xamiid Karasayna ha aadee naga shibdhaha, warkan ha naloo sheege.
War waa horaad seexateen, adduunna war kama haysiine. Dadka aad sheegaysaanina sooma dhowaane. Nigeria nin layidhaha Maxameduu Buhaari aa madaxweyne ka ahe. Madaxweyne Laftagareen waxaa la yidhi madax kaluu hordhac u yahay oo tegi doonta Nigeria. Waxayna ka soo baran doonaanaa la yidhi Nigeria siday Boko Haram isaga celisay iyo federaalkoodu habka uu u wada shaqeeyo.
Madawiinaha kiidan Lafta Garan afka kiidana bagartaata kahaay hawsadkan ame baradi.
War madeey, war ma hayside, Nigeriyaanka ooga ayay dhahaan, idinkana awki ayaa tidhahaan, marka meeshaasaa iskaga dhowdihiin.
War okay waa Ingiriis.
Warnimaya, waxaan la yaabanahay Soomaaliya waxay ka baran karta Nigeria, sababtoo ah Nigeria waa dalka ugu dadka badan Afrika, waana dad intaasoo luuqadood oo kala duwan dadkiisu ku hadlaan, waana dad intaasoo diimood kala aaminsan, Muslim iyo Masiixina u badan. Marka Soomaaliya hal qowmiyada oo hal diin haysata oo hal dhaqan leh.
Oo isku af ah oo gebigeeduba qaraabo ah maxay ka baran kartaa Nigeria?
War aniguna waxaan la yaabanahay dadkaas faraha badanoo 200 milyana ood ka sheekaynayso oo kala afkaa oo kala diintaa waxaa deeqay sababtay u deeqi la'yihiin dadka halka qoys oo Soomaalida.
Aryaadhaha Nigeria horta waxaan isaga mid nahay argagixisadaha ka jirta.
War argagixisada xitaa waa ku kala duwannahayoo innaga argagixisadeennu ilmahay bumbo ku soo xidhaan, ayagana amiirka ugu weyn baa isqarxiya.
Xataa argagixisadiina ma laynooga daacadsan yahay?
Arboko Xaraam nimanka la yidhahda Nigeria ka dirira gabdhahay aad u jecel yihiin, dugsigay ku arkaanna way ka afduubtaan.
War Lafta Gareen ma Nigeria Somaliland aqoonsi uga doonay?
Warnimiyow maysiin lahaa madawiine Farmaajo haddii iskoongna heshiisiin kasaadi oo madawiine Muuse Bixina Genibisaw aqoonsiin kasaadi, ma indiiday Lafta Garan ina USA Nigeria ciidan us hudur ku huray kashaandhada?
Waar war ma haysiine, Madaxweyne Farmaajo
Ma Maraykankuu aaday?
Waar makiyuu la heshiiyey?
War muxuu ka tanaasulay?
War ma Qadar ba isku dhaceen?
Baarlamaankan isku weeray doorashadii ka tanaasuliye erey.
Waar warka ha naga qasinine, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii Madaxweyne Aadan Cadde.
Ma la soo shaqeeyey?
Waar warka iga dhex gelinine, madaxweynuhu wuxuu yidhi gurigan ku soo koray waxaa looga sheekayn jiray halgankii SYL. Wuxuuna yidhi maadaama aabbahay ka mid ahaa halgamayaashii SYL, Aadan Cadde aadaa looga yaqaanay gurigii aan ku soo koray. Halgankiisa iyo waxqabadkiisana mar walba waa laga sheegi jiray.
War reer kalmaan beenbadadiinidina isan madawiine Farmaajo welishay ubahka aanka managana.
Warkaagu waa qabyo qoraal.
War Madaxweyne Farmaajo wuxuu noo sheegay hadda ka hor inuu kuleej ku soo koro ciyaal orfana ahaa.
Aryaadhaha Madaxweyne Farmaajo waxaa kaloo hadda ka hor noo sheegay SYL inay gumaysiga u shaqay jirtay.
War madawiine Farmaajo SYL gumaysi lishageeyayen hoobus eri qaran dumis bahaayna may meeliyo intii isu dhisi haddana ubahanka abuuri.
War war ma haysiine.
Ma doorashadii dib loo dhigay?
War doorashadii Somaliland mar hore dhacdee, naga dhegayso warkaniyow. Qoladii arjaarka ahaynee Puntland siyaasad cusub bay keeneen. Intii Madaxweyne Deni arrimaha Soomaaliya ku mashquulsanaa, baarlamaankiisi baa laga shaqaystay baa la yidhi.
Ma qadaraa daba maryaysay?
War kalamaanay dadka warka kama dhegaysataane, guddoomiyihii baarlamaanka oo ka baqay Deni hadday isqabtaan si deg dega xilka looga qaado.
Dhoobo daareeda.
Waar waad hurudaayo, waa abwaanka gitaarka tumayna dhegayso. Wuxuu kordhiyey baa la yidhi codka guddoomiyuhu ku dhacayo, wuxuuna ka dhigay 44 cod halkay markii hore ka ahayd 34 cod.
War abwaan ciyaar jecelna waa tii hore loo hujuumaye, abwaanadii miyaa loo soo dhigtay?
War xeerkaa waxaanu malaynayaa in laga soo dheegtay golaha guurtida Somaliland.
War xeerkaana dhaqan maahane, xeer siyaasiya weeye. Baarlamaan kastoo madaxweynaha ka baqayaana isticmaala.
War Somaliland waa dal hore u maray oo dimuqraadiya, xeerarkeedana kuma dayan kartaane, ha ku xiiqin adeer.
Iminka waxay gaadheen inay gawaadhi sameeyaan.
War gawaaridaas sheegas maaytay hortii odday uru suubsanay.
Warwaaqlow, Soomaaliya kala tegi maysee. Magaalada Hargeysa waxaa ku taalla xaafad Sheekh Shariif la yidhaahdo madaxweynihii hore Soomaaliya loogu magac daray.
War Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii ugu horreeyee Somaliland wadahadal la fura.
War guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan.
Saleebaan Nuur miya?
Warba bakooradii baa loo diidey.
War Abiy Axmedow in adeerow kaaha noo keenin baan kuleenaha miyuu ku celiyey?
Wareedhaa dadka warka waa ka qastaane, wuxuu yidhi guddoomiyuhu aniga golahaana ay doortay, haddaan iscasilayana golahaan ka hor sheegi lahaa. Marka dadka ku haya odaygii waa iscasilay, wuxuu yidhi kursi layskuma banneeyee, waa layska riixdaaye ha iga riixdeen haddii damac hayo.
Warwar ma haysaane, maanta dagaal faraha looga gubtay ayaa ka dhacay deegaanka Xayo oo ah duleedka Dhuusamareeb.
Arfare gubta waa la daaweeyahe amaa dad ku dhintay.
Saraakiisha Galmudugna waxa ay sheegeen Shabaab tii ku dhici jirtay markay Dhuusamareeb soo aadaan mid ka daran inay ku dhigeen.
War dagaalka faraha looga gubtay meeshu ka dhacay waa Beledweyne. Jenaraal Xuud baana soo weeraray baa la yidhi. Maarshaal Dabageed baana ciidan ka horgeeyey baa la yidhi. Sida la leeyahayna magaalada waa uga adkaadaa la yidhi, oo Xuud wuxuu ku laabtay ceelgaalkii uu ka soo duulay.
Gabooso war ma hayside, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle mudane Jenaraal Dabageed shirkii golaha wasiirada Hirshabeelle uu ku qabtay Beledweyne, waxaana looga hadlaa la yidhi xaaladda gobolka Hiiraan oo Cali Jeyte Cismaan guddoomiyaha gobolkaasi warbixin looga dhegaystay. Amniga iyo doorashada Hirshabeelle in looga hadlayna waa raaciyeen warkooda.
Allaba iyo hobow dagaalka laga deeyaha ma dheheen.
War xilliga roobka iyo barwaaqada Hiiraan beero badan baa ka soo bixi jiraye, ma dagaalaa lagu mashquuliyey dadkii iyo colaad?
Ama kii beero lahaayena lagu kacay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how Qalay midida qarsaha wax ma qabtee dadkow qalda. Qalay midida qarsaha wax ma qabtee dadkow qalda kulaha.
Wallaweyney, war ma dad kala taa yeelateen?
Waar qof kastoo dadka dhiiggiisa bannaysta waa dadqal.
Warwar mahaysiine, taliyihii ciidanka taraafikada Jenaraal Bishaar waa kii yidhi isbeddelaan ku samayn doonaa ciidanka waddooyinka.
War milatari miyuu ku beddelayaa?
War ma duufaana taraafika laga dhigay? War warkaa iga dhex gelinaya, xitaa xarumahooda isbeddel ku samaynaa waa kii yidhi.
Xarunta ciidamada cirka miyuu ka dhiga?
War wax la iidima sheegi karee, taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf, wuxuuna yidhi muddadii yareed Jenaraal Bishaar isbeddel uu sameeyey.
Aryaadhaha, madax haddii la sheego waa tii la sabci jiree, ma mucaarad aruurayaad wada tihiin?
War madax hooba magaadlan weel wal musharaday, laakiin hooba magaajeeluwaay shiba meelintaadle.
Musharax baan ahay miyaa tidhi?
War sacabka badan waa lagu sarqaamaa.
Waar lacag baa lagu helaa.
War Jenaraal Xijaar wuxuu yidhi mar dhow mashquulka waddooyinka waxbaa laga qabanayaa.
War wiilasha hooyooyinkood baabuurta u gadeen ma laga qabanayaa waddooyinka? War yaa keen leesinka?
Ma haysaa buuggii baabuurka, waryaa?
Kar ikabada iska tolo hayaana.
Bajaaj see la yeelaahe?
Warwar ma haysiine, bajaajlaydu xaalad kale keeneen.
War Axmed Waafi oo bajaaj kuma qaadee, maxaa ku saaray?
War haddii aad ku dhacdo fura intay kuu dhiibaane waxay ku leeyihiin ayadoo cusubaan rabaa. Haddii ay kugu dhacaanna adeerow agoonaa leh ay ku dhahayaan.
Warwar ma haysiina, maanta waxaa dhacaysa doorashadii.
War ma madaxweynihii baa la dooranaya?
Aqalkii sare miyaa la doortay?
War ma doorashaa bilaabatay?
Baarlamaankii horta ma la keena?
War waad la bodi jirteen warkee, guddigii doorashada guddoomiyihiisa la dooranayaa shan musharaxaana ku tartamaysaa la yidhi. War Cabdikuusoo, war ma hayside, waa la doortay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, waxaana loo doortay Maxamed Xasan Cirro.
War kuwii la kala diray soo guddoomiye ma ahayn?
War dalkiiyo dadkaba nabad baa anfacaysa.
Nin dooran doorta xaad u dhahdeen, dadka saxaad u dabaajisay inaad maqli jiray. Warnimada ani guddiga waxaan ka baqayaa maanta inay qaadaan doorashadooda kadib madaxweyne Farmaajo dib u laaban mayne, madaxweyne Farmaajo noo dir hawsha, noo dir.
War magaalada iska duminini hoy. War gorgooshiga ma iska daydin warya warya. War ku aamini mayna daa.